Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona saddex qodob oo la saadaalinayo in mucaaradka ay la tegi doonaan Xalane shirka 20-ka bishan lagu wado in mar kale ay isku hor fariistaan garabyo ka tirsan mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkeeda lagu muransan yahay. Saddexdaas qodob maxay kala noqon karaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa rag dilal ka soo geystay dowlad deegaanka Soomaalida oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa hay-adda NISA waxay ku wareejisay ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Turkiga ayaa la hoosgeynayaa dhammaan amniga Soomaaliya. Ciidamadan howlgalka AUSSOM, howlgalkan waa u dhammaatay maadaama Maraykankii 300 oo milyan oo dollar uu sheegay 31-ka December wixii ka dambeeyay inuusan bixin doonin. Turkiga ayaa amniga lagu wareejinayaa. Codsigaas dowladda Soomaaliya way gudbisay, Turkigana inuu aqbali doono ay u badan tahay. Turkiga waxaa amnigan la doonayaa in la hoosgeeyo Soomaaliyana amnigeeda isaga uu maamulo, oo booskan ciidamadan ajaaniibta ay joogaan Turkidu ay si toosa u maamulaan, iyadoo xasaasiyad laga qabo Turkiga oo Turkigu shaki badan laga qabo. Turkiga sidii ay u arkayeen horaan Soomaali badanna maanta si ka duwan loo arko, oo siyaasadii gudaha waddanka inuu ku dhex milmay loo arko. Turkiga muxuu qaban karaa haddii ciidamadan wadamada shisheeye ay dhaqaale darre awgeed uga baxaan gudaha Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa iyo awoodaha military ee dowladda Turkiga ay leedahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xisbiga JSP. Dad badan oo ku jiray ayaa iscasilay, kuwo kalena waxay qorsheynayaan inay iscasilaan kadib markii loo diiday inay tartamaan oo loo sheegay shakhsiyaadka tartamaya inay taageeraan oo keliya. Xildhibaan ka mid ahaa baarlamaanka Galmudug ayaa ka mid a dadka iscasilay oo sheegay inuu ku qanci waayey sida ay wax u socdaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawade, 14-ka bisha Julaay 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ma tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida badan u qaba badeecadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayadeedu ay sareyso oo macaamiisha saxda ah ee badeecadaada u baahan lagu gaarsiin doono. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ku hormarnay daawadayaal, saddex qodob ayaa la saadaalinayaa nimankan mucaaradka ah ee garabyada kala duwan leh in ay la tagaan Xalane. Saddexdaas qodob oo la leeyahay xasaasi ayay noqon karaan, caqabad ayayna ku noqon karaan Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee villada weli fadhiya. Shirkii hordhaca ahaa ee dhacay maalmo ka hor, laba jeerna la isugu yimid, waxa uu ahaa shir ay kusoo bandhigayeen dhinacyada afkaartooda iyo noocyada doorasho ee ay hayaan. Waxaa meesha ka baxday dowladda oo keliya ayaa nooc doorasho soo bandhigtay, mucaaradka ma hayaan nooc doorasho oo ay barbar dhigan karaan tan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhacday marka daawadayaal, sida xoguhu ay xaqiijinayaan, in hadda dowladdii ay garwaaqsatay godkeeda in loogu soo galo. Madaxweyne Xasan maanta intuu dad soo hor istaago uusan dhihi karin nimankii fikir way keeni waayeen, kii annaga aan keennayna waa diidan yihiin inay qaataan. Nimankan mucaaradka ah, Nabad iyo Nolol, Mustaqbalka Soomaaliya iyo Midnimo Soomaaliyeed, saddexdooduba saddex doorasho oo xoogaa yar ay ku kala duwan yihiin ayaa ay gudbiyeen. Tan ugu macquulsanse cid kasta waxay u aragtaa tan Nabad iyo Nolol inay ugu macquulsan tahay, Midnimada Soomaaliyeed inay ugu macquulsan tahay, JSP inay ugu macquulsan tahay, in Mustaqbalka Soomaaliya nimankan la magac baxay doorashada ay keeneen ay soo hindiseen inay ugu macquulsan tahay. Laakiin.
Qodobadaas oo dhan waxay kusoo biyashubanayaan doorasho qof iyo cod ah ayaan rabnaa ayay kusoo biyashubanaysaa. Marka saddex qodobaa la saadaalinayaa mucaaradka inay la tegi doonaan, gaar ahaan Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kow, qodobka la saadaalinayo waxa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa la dhimo inta processka haddii doorashada lagu heshiiyo, nidaamka la sameynayo, Xasan in ciidanka awoodda uu u leeyahay inuu amro siiya la xakameeyo, adeegsiga hubka iyo adeegsiga dhaqaalahaba in la xakameeyo. JSP hadda ololo doorashee wadaan, lacagihii dadka Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaaday inay ololo ku sameynayaan ayay mucaarad ku doodayaan, sababtoo ah maalgelinta la sameynayo waa dhaqaale, dhaqaalahaasna in magaca Soomaaliya lagu keenay oo ay ku takrifalayaan ayay aaminsan yihiin. Ciidan weerar sameeyaa jiray, kuwo hujuumay mucaaradkaa jiray, carqalado fara badanaa dhacay. Marka mucaaradka waxyaabaha ay rabaan waxaa ka mid ah, sida la sheegayo, qodobkan inay miiska saaraan, gaar ahaan Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya rag ka tirsan oo la weeraray iyaga. Aan dhaho Mustaqbalka Soomaaliya la weeraray baa rag ka tirsan, oo markaasi ay yidhaahdaan: "Turkiyow, adaa hubkan waddanka keenay, waa in hubkan gacanta aaminka ahayd aada ku hubsataa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan weerari karin mucaaradka, waa in mucaaradka ay dhaqdhaqaaq ka samayn karaan Muqdisho, meeshay rabaan ay degi karaan, waa in mucaaradka hubka dhigisaa laydinku sameynaya iyo waa laydin soo weeraraya iyo waxaan loo joogin waa inaan loola iman." Doodaas ayay qabaan kolley. Qodobka koowaad marka kaasaa la saadaalinayaa, awood dhaqaale iyo awood militariba iyo go-aanada uu qaadan karo iyo saxiixyada uu wax saxiixi karo Xasan in la xakameeyo waa qodobka ugu weyn oo loo arko in nimankan mucaaradka ay jeebka ku wataan. Qodobka labaad ee la saadaalinayo in mucaaradka ay ku tegi karaan oo ay geyn karaan meesha ahayd Xalane, beesha lixaad goobta ay fadhiyaan, waa in ballan kastoo Xasan lala galo fulinteeda ay kontaroolaan oo ay la socdaan nimankan beesha caalamka ah ee garwadeenka ah. Mucaaradkii quus ayay ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leeyihiin ballan ma laha. Maanta haddii aad u tagto oo waxaad ku heshiisaan, brito isagoo qof kale ah ayuu ku imaanayaa Xasan, ayay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan inuu yahay shaksi ballamaha aan ku fiicneen oo wax walboo maanta lagu heshiiyo caalamka ay la xisaabtamayaan oo Xasan aysan wax weydiin doonin. Waana arrin muhiim ah. Ku dhawaad 20 jeeraa la kulmay, 20kaas jeerna wax walba oo lagu wada hadlay mucaaradka waxay eedeynayaan dowladda, dowladdana waxay eedeynaysaa mucaaradka. Madaxweyne Xasanna isagaa afkiisa laga maqlay: "Qofka galabta aan ahay caawa ma noqonayay, qofka caawa aan ahayna berito ma noqonayo," oo daruufaha ayaa ibadbedela. Taas ayaa lagu sii sababay. Qodobka saddexaad ee mucaaradka la saadaalinayo inay Xalano ku tegi karaan oo ay geyn karaan, gaar ahaan mustaqbalka Soomaaliya, waxa uu yahay in inta doorashooyinka iyo howlahan la isku dabaridayo la joojiyo aflagaadada iyo hadallada aan fiicneyn ee ka imaanaya madaxda dowladda. Fiqi oo kale waad arkaysaan, madaxana furan oo kale waad arkaysaan, iyo rag kale iyo dumar dowladda ku jira oo aflagaadeynaya 24 saac nimankii mucaaradka ahaa, usoo hanjabaya CBB da wararka loo qaybinayo, taasi oo sii xumeyn karta in isku soo dhawaanshiya la sameeyo oo la isfahmo. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya waxa wareeriyey ilaa iyo lixdamaadka ilaa iyo hadda waa qolo xagjir ah oo wadani ah iyo qolo xagjir ah oo mucaarad ah. Adduunyada mucaaradnimada way xakamaysan tahay. Etoobiya mucaaradaa ka jira hadda, Kenya mucaaradaa ka jira, muxaafidna waa jira. Kan mucaaradka ah ee Kenya jooga wuxuu aaminsan yahay inuu dalka leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay haddii maanta khalalaaso uu dhaco in wadanka dhaqaalihiisa hoos uu dhacayo, in wadanka sumcadiisa hoos ay u dhaceyso ayuu ku xisaabtamaya. Laakiin mucaaradka Soomaaliya jooga inay wax burburaan in wax lagu helayo aaminsan yahay. Waana run, Soomaaliya dadka hadda dowladnimada ku jira waa dadka wax soo qarribay, waa dadkii dadka laayay, dadkii hantida ummadda dhacay, dadkii dadka dhibay ayaa Soomaaliya hogaamiya. Marka kan muxaafidka ah wuxuu aaminsan yahay keligiis inuu wadaniya, ay soo raacaan xaaskiisa, caruurtiisa iyo saaxiibadiisa. Intii kale ee banaanka joogtay waxay ku leeyihiin: "May, waaba cadow, wax layska ilaaliyo, anaga bisna doorta." Marka Soomaaliya marka wadani xagjir ah iyo mucaarad xagjir ah labadaas way ka jiraan.
Qabiilkani qabiilkiina xagjirnimo waa abuuray oo qabyaaladu isku bedel. Qofkaas xafiiskiis ka fadhiya qofaa qabyaalad ku difaacaya, qabiil dhan uu caynaya, tol dhan uu caynaya, shakhsiyaad uu caynaya, haddana weligiis ma arkin qofka uu difaacayo oo qabiilan ku difaaca uu leeyahay 5 shilin weligiis kama helin, lama yaqaano, lama salaamo. Dadka u fiirso badanaa qabiilka taageeran u fiirso, nolol xumay ku dambeeyaan, nolol xumo ayay ku dambeeyaan, tuugsi ayay ku dambeeyaan, xaalad adaga isaga jiraan. Marka daawadayaal, horta qodobadaas ayaa la saadaalinayaa inay ku tegi doonaan meeshii ahayd Xalane nimankan mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Dhinaca kale daawadayaal, Galmudug ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa qabtay oo ku wareejiyey ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida rag ku eedeysan in dilal ay kasoo geysteen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna ay usoo baxsadeen dhinaca Galmudug, waana la qabtay oo waa lagu wareejiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa ammaanka ee qaranka, gaar ahaan NISA, ayaa hadlay oo saxaafadda la hadlay, waxayna bogaadiyeen kuwii dowlad deegaanka Soomaalida sida loogu soo wareejiyey dadkan eedeysanayaasha ah ee dilalka ku eedeysan ee usoo baxsaday gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in haddii qof Soomaaliya dembi kasoo geystay oo dowlad deegaanka soo gala, isaguna lasoo qaban doono oo dowladda Soomaaliya loo soo gacangelin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay magaalada Muqdisho ka dhiibtay Cabdikariin Iidle oo ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo dhalashada waddanka Maraykanka haystay oo ku eedeysnaa inuu lacago kasoo xaday Maraykanka oo aada loo baadigoobayay, oo Xalana la geeyey, diyaarad looga qaaday, Jabuuti la geeyey, markab Maraykanka uu leeyahay la saaray. Ninkaas buuq badanaa ka dhashay, inkastoo buuqaas uusan sii socon oo laga aamusay, haddana ninkaas kiiskiisa iyadoo uu taagan yahay ayaa kiiskan kale uu soo kordhay. Dad badan way ku farxeen oo iskaashi amni inuu dhaco waxay u arkaan in horumar ay tahay, in dembiilayaasha labada dhinac aysan ku dhuuman karin oo qofka markuu dembi uu geysto dowlad deegaanka uusan aadi karin, kii dowlad deegaanka wax ku dhibaateeyeyna uusan gudaha Soomaaliya soo geli karin. Marka dadna waxay u arkaan in ihaano ay tahay in qof Soomaali ah mar walbaahay lagu wareejiyo dowlad kale, ama qofkan Etoobiyaannimo ha aaminsanaado ama Kenyaannimo ha aaminsanaado ama Maraykan inuu ha aaminsanaadee, qofka haddii Soomaali uu yahay oo dhulka Soomaaliya uu joogo, cidda uu ka baxsanaya inaan loo dhiibin, dad kale ayaa iyaguna ku dooday. Marka iskaashiga amni ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida ama Etoobiya oo dhan baan dhaho iyo dowladda Soomaaliya ayay arrintan qayb ka tahay. Laakiin ogow, arrintii Qalbi Dhagax dad badan way ka qayliyeen, iskaashi amni ayay ahayd iyaduna oo Etoobiya lagu wareejiyey, inkastoo siyaasad ay arrintaas iyaduna la xiriirtay. Markana qodob kaloo xasaasi ayaan eegaynaa daawadayaal. Turkigii waxaa lagu wareejinayaa oo la hoosgeenayaa amniga Soomaaliya oo dhan. Hadda waa Turki ayaa amniga Soomaaliya oo dhan lagu wareejinaya. Maxay tahay sababta Turkiga loogu wareejinayo amniga Soomaaliya? Horta ciidamadii AUSSOM ee AMISOM, Soomaalida intooda badan magacaas yaqaanaan, AUSSOM waa magac cusub oo loo bedelay. AUSSOM dhaqaala darre ayay ku jiraan. Burundes, Kenyan, Burundi, Sierra Leone, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Uganda ayaa qayb ka ah ciidamadan. Ciidamadan askariga ugu yar 1500 oo dollarka Maraykanka ayuu qaataa. Ma aha ciidamo dagaalamo badanaa oo weeraro qaada ma aha, laakiin haddii lasoo weeraro way isdifaacaan. Mar dhif waa la arkaa iyagoo garab socda ciidamada dowladda oo howlgallo la qaaday, laakiin ma badno. Ciidamadan oo 20 sano Soomaaliya jooga, dhimasho, dhaawac way la kulmeen. Dad badana uga dhintay Soomaaliya, dad badana uga dhaawacmay. Waddan kasta oo Soomaaliya ciidan usoo dirsadayna dhaqaalo badan ayuu ka helaa joogitaanka ciidamadan ay Soomaaliya joogaan. Ciidankana waxaaba ay joogaan meelo muhiim ah, saldhigyo muhiim ah, sida madaxtooyada maamul goboleedyada, garoomada diyaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, meelahaasay joogaan oo wasaaradaha qaar ayaa la geeyaa. Ciidamadan marka shaqo fiican inay hayaan dadka ammaanka aadka u yaqaan way aaminsan yihiin. Haddii iyagu aysan ahaan lahaynna in argixisada ay soo hujuumi lahayd magaalooyin badan oo ay isku dayi lahayn inay qabsadaan.
Laakiin ay ka baqayaan nimankan ajaaniibta ah oo hubka culuskan ciidanka xoogga dalka haysta. Labadii sano ee ugu dambeysayba ciidamadan waxay wajahayeen xaalad qalqal dhinaca dhaqaalaha ah. Sanadkii ugu dambeeyey oo kale dhowr bilood oo kamid ah wax mushaara maysan qaadan. Culeysyaa jiray, cuntadii ayay heli jireen iyo shidaalkii ayaaba hadda loo soo dhigtay. Maraykankii wuxuu yidhi 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah 31-ka December ay igu eg tahay, kadib ma bixinayn. Heer Maraykanka uu taagan yahay xitaa codka vetoga ayaan isticmaalaya haddii la rabo in la kordhiyo muddada ay Soomaaliya sii joogi karaan ciidamada. Waxaan arkayay oo ku xigay go-aankaas hay-adda International Crisis Group ee hay-adda xasaradaha adduunka ka sheekaysa oo markaas warbixin soo saartay oo leh Soomaaliya dowladeeda way ku fashilantay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha qabiilkiisii xubno ka mid ah ayaaba la heshiiyey Al-Shabaab, way ku jiraan Hawiyaha toddoba xubnood ay leeyihiin, Dirta intaas ay leeyihiin, Soomaalida kale waa intaa ay leeyihiin. Marka nimankii xasaradaha waxaa u jawaabay Wasiir Fiqi oo yiri ciidamadaad niyajibinaysaan, Soomaaliya horey u soconaysa. Marka daawadayaal, arrinta Turkiga u imaado. Turkiga waa dowlad awood leh, ilaah baa awood leh, NATO ku jirta, isla markaana ah dowlad hadda magaca Islaam wadata oo runtii awooddeeda aan la xaqiri karin. Turkiga markaan runta ka hadalno, Soomaaliya wanaag badan buu u galay. Soomaaliya wanaag badan ayuu u galay Turkiga. Turkiga Soomaaliya xilli garab istaag ay u baahneed ayuu garab istaagay. 2012-kii dadkii abaaraha ay soo barakiciyeen, colaadda ay soo barakicisay oo Muqdisho meel la mara la waayey, gaajo dadka waddooyinka ay la jiifeen. Dayib Rajab Erdogan oo ra-iisul wasaare ah Xamar uu kasoo degay, indhihii caalamka maalinkaasi kusoo jeesteen Muqdisho, Soomaaliya o dhan. Turkiga maanta wuxuu gacanta ku hayaa siyaasadda Soomaaliya. Turkiga maanta wuxuu gacanta ku hayaa shidaalkii Soomaaliya. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa amniga badda Soomaaliya. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa amniga hawada Soomaaliya. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa tiknolojiyadda Soomaaliya. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa tababaridda iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka sida Gorgor oo kale iyo ciidamo kale oo tababaro. Turkiga marka daawadayaal wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale ee saaxiibada laha Soomaaliya, waa dowlad si rasmi ugu hagarbaxaysa Soomaaliya. Ma aaminaysaa, dalal ku yaala galbeedka iyo bariga Afrika ayaa codsiya u qortay Turkiga uu yiri sida Soomaaliya aada u garab istaagtay bes ma noo garab istaagi kartaa? Ciidamada noo dhis, naqalabey, wax allaala wixii macdan ah ee dalkeena yaala qaado. Turkiga marka faataxo kuma sameynayo axsaan. Waxaan Turkiga waxaa la leeyahay tan aada u badan oo macdan ah ayaa loo ballan qaaday oo uu qaadan karaa Turkiga. Kalluunka Soomaaliya isagaa qaadanaya intiisa badan, shidaalka Soomaaliya intiisa badan isagaa qaadanaya, adiga uun faa-iido ku qabaa meesha. Maadaama Turkiga saaxiibka ugu dhow iyo walaalka ugu dhow hadda ay tahay Soomaaliya, ciidamadii kale ajaaniibtana hadda culayska saaran la arkayo oo inay ka bixi doonaan Soomaaliya ilaa December lasii saadaalinayo, haddii ay sii joogaana gaajo meesha ay ku dilayso. Waxaa la leeyahay ciidamadaas hadaanba ka maarano oo Turki aan ku wareejino ka waran? Waxaa macquul ah marka ciidan Turkish ah in la geeyo meelaha ay joogaan ciidamada. Waxaa macquul ah isla ciidan Soomaaliyeed oo Turkiga uu taageerayo in markaasi meelahan la geeyo oo Turkiga dhaqaalaha uu bixiyo. Adigoo dowladda Soomaaliya waxay qoratay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda gaarsiiya la yiri fariintan dowladda Turkiga oo uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay amniga Soomaaliya o dhan la wareega. Amniga Soomaaliya oo hadda Midowga Africa uu hoos joogo, ilaah baa amniga haye, ciidanka la wareega. Markaad la wareegtaana Soomaaliya amnigeeda noo suga. Marka positively markaan fiirino daawadayaal, wadamadan hadda Afrikaanta waa dadaaleen, laakiin howlgalkooda dhaliil badan ay leeyihiin oo ma dhaqaaqaan, horey uma socdaan, magaalo ma qabtaan, tuulo ma tagaan, way jirtaa doodaas. Laakiin Turkishka waxaa laga yaabaa la leeyahay, Turkishka waxaa laga yaabaa la leeyahay in weeraro ay qaadaan dalka muddo kooban ay ku sifeeyaan, way dhici kartaa. Laakiin amnigii Soomaaliyeed Turkiga in lagu aamino dadaa xasaasiyad ka muujinaya. Turkiga sharaftii iyo sumcaddii uu ku lahaa Soomaaliya ma laha weli. Dad baa qaba Turkiga siyaasadii guduhu ku dhex milmay. Waa dowladda keliya ee Soomaaliya saaxiib laha, walaal ah oo magac Muslim wadata oo dadka qaar ay cabasho ka muujinayaan. Marka waxay leeyihiin haddiiba amniga lagu sii wareejiyo Soomaaliya waa lagu kala tegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay u sameynayaan, qabiilaa la weerarayaa, sidaana la sameynayaa. Dad baa iyaguna arrintaas walaac ka muujinaya. Marka daawadayaal, kolley Turkigu weli jawaab ma soo bixin oo ma dhihin war waa idinla qabanaynaa, waxaan ima qaban karno, maxaa yeelay howlgal waxaa ku baxaya dhaqaale aada u badan. Turkigana dhaqaalaada sidaas u badan oo uu ammaan waddan kale ku bixin kara ma laha, laakiin quwad military u haystaa Turkiga, waa Ruushka oo kale. Marka kolley waa la eegayaa sida ay uga soo jawaabaan arrintaasi. Dhinaca kalena xisbiga JSP iscasilaad ayaa ka dhex bilaabatay kadib markii dadka qaar loo sheegay inaysan u tartami karin wax kursi ah. Nin xildhibaan ka ahaa Galmudug ayaa ka mid a dadka iscasilay oo yiri waan ku qanci waayey, sababtoo ah hebel le taageer, adi isma sharxi kartid, anigu ma rabo, xisbigana cadaalad ma aha, magaca cadaaladda waa lagu soo qaldamay, dad baa dhahay. Marka xisbiga JSP adiga hadday ku rabaan adaa kursiga lagu xiraya, qof kale hadday rabaana qofkaasaa loo xiraya, adigu wax dooq ah ma lihid, waa sacbinaysaa oo keliya. Waa siyaasadda xisbiga dad badan ay ku eedeynayaan. Xisbigaas dadka isaga tegay waxaa kamid a Lafta Gareen, Cabdiraxmaan Odowaa isaga tegay iyo dad kaloo qiimo lahaa oo xisbigaas la aas-aasay Madaxweyne Xasan, laakiin ku qanci waayey sida wax uu u wado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, ku xayeysiiso ganacsigaaga warbaahinta Xidigaha Tube.